Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome. Saa idiin sheegaba, maanta waa fadhiyaa. Hadda ka bacdina Sabtigii Axadda waqti fiicanaa nila siinaa, si guud iyo si gaarba. Laakiin anigana waxaan wataa codsi. Qoraalna ma aqbalaayo, wici toosana ma aqbalaayo. Qof walba fartiinuu reebaa si loo kala baxo. Ya aniga ragaa ila soo xiriiro, ragna waxba kuma darsado whatsoever. Wadaadaan aha hadduu yiraahdo 40 kilomitraan ka jiraa. Nin raga waxba kuma darsado. Ninkii YouTube iga dhegaysanayo oo warka aan wado, dhiirigelinta, waanada, wax isku qabta, naftiina wax u qabsada, ninkii kasii dhex kalluumaysanaya, ka dhex faa'iidaya is fine. Laakiin nin gaar iyo gooni iila soo xiriiro aniga kuma jiri. Ragga Soomaaliyeed faraha looga gubtay, rag dhib badanay noqdeen qaarkood. Waa haweenka waa la qaadaan, waa la dhigaan, waa ka been abuuraan, waa rogeen dadkii, rogeen say dalka u rogeen dadkiina u rogeen. Way eedeysan yihiin ragga Soomaaliyeed. Marka aniga maamuwaana 40 kilomitraan ka jiro. Ninkii ha uu sii leeyahaba dhab blogii delete, qadkayga ka bax. Marka please, gabar haddaa tahay, iswaadixi. Ha ii soo qorin gabar Soomaaliyeed. Gabadha Soomaaliyeed hooyadeed ulama bixin gabar Soomaaliyeed. Laga yaabay inaan dambaaba, ma rabo inay gabar gabar dhashay ay tirahda gabadheeda waxaa la yirahdaa gabar Soomaaliyeed, oo aabaheedii hooyadeed gabar Soomaaliyeed ula bixin. Way dhici kartaa. Londonba waa loo bixinayo, Baariisa loo bixinayo, Tufaaxa loo bixinayo, Istanbula loo bixinayo, magacyo Falastiina loo bixinayo. Gabdhaha wax kastaa loo baxsadaa. Ma dhihi kara ma loo bixinin gabar gabar Soomaaliyeed, laakiin ta iskula baxday, please magacaada aadigaa sheeg. Ani magacaaga waxba ugama baahni. It's just inaan ku aamino, hadhowna aan habar yar heblaayo soo dhowow ku dhihi kara. Waa waxaan loo jooginoo dhana intaa magac ka dhigateena iisoo qoraysaa habari gabar waaye ila hadal. Waxa jooka jookada wato dhan 2022 ay hereen, wayba hereen. They gone, finish, finito, way ka biibeen. Iga leexda please. Gabadha islaamaysa anoo heli karo ee ii duceynayso, ee isku kay akhbaar warramayso, ee xal raadinayso, Ilaahay u xamdiyeyso, maxaan ku falaa qof dhahayo maa ila hadashid gabaraan ahee? Waxaa ku weydiina, YouTube-kan wax kale uma buuxinin inaad kala socotaan dhiirigelinta adoon anigaba ii baahan. Halkaa ka faa'iideyso. Maxaa ummadda Soomaaliyada warka loo dhiga meesha ka qaado. Asxantu xataa ay dhihin no problem, Ilaaha ii og. Waxaa la yidhi ducada afka ka imaana uurkay ka timaadaa, ta uurkana Ilaahay baa daalaca. So no problem, wixii laga faa'iido aniga already garaamaadkayga waa leeyahay. Ilaaha isiinaayo, waa niyeystay, Allah isiiyo, aamiin. Adna waxaad shaqaysataa, Ilaahay baad ka sugaysaa jisadaada, jisadaana jisa kheyr qabta Allah ka dhigo. So ani haddaa ila soo xiriiraysid, laba siba ila soo xiriir. Labadaa nambar ee hadda hortiina taalo waa nambarada saaxiibada qaaliga. Haddaa su-aal guud qabtay iyo salaan iyo sharinka iyo waxyaabahan sii daada iyo any ra'yi, inta soo gal insha Allah. Haddaase wadato wax kuu qaasa, inta waa iga dhex weydii kartaa, meesha qaaskaana waa tegi kartaa. Laakiin meesha qaaskaa haddaa tagto ood iigu bilowdo sheeko, su-aalo waxaan qabo, oo istiraad meesha qaaska ee maamada dhaqsi kasoo jawaabe, warka la tag. Inaan kaaga soo jawaabo waa habeenkii xalataga, waa ku dhagaysanaa. Sheekadaadu hadday noqoto ii jawaab, waa ku soo qaadaa, intaa ku keenaa. Labadaa nambaraa la wada fadhiyaa. Nambaro kaloo fara badanna waad iga haysatiin. Hadba meeshaan messageka ka maqlo aan kaaga soo jawaaba insha Allah. Waxaan u malaynayaa ilaa 10 nambaraa ballanta ka dhigatiin haddaad u baahan tahay. Waa haddaa u baahan tahay, laakiin see igu weydiinay salaan xasil waayo. Anigu hadda ballanta kama qabana xataa gabadha neerfiska ah, gabadha karkaraysa oo u malayso dabiibka hadday gashaba inay wiil cad ka dhex jiidayso. Allah ka Allah, Ilaahay baa ilmaha bixiyo. Waa nasiibkaaga, waa dadaalkaaga, waa ducadaada, waa dabiibkaaga, waa daba socoshadaada. Intaasba haddaadan u ogolayn dabiibka, haddaba ka joog. Dhiirigelinta la iska dhigayso. Marka waa kaasaa. Sabti Axad waa idiin fadhiyaa, waa kasoo jawaabaya. Laakiin waxaa la yaabay anoo idinla hadlay, idinla hadlay, weli dhagihiina waa adagii. Intay caadadiina ka imaanay adinkaaba dhaga adage. Hormoonkaaga intoo ka saxmaa adigaaba madaxaaga masaar karinbe. Madax adeega iska dhaafaa please. Qosol oo happy noqo oo relax noqo oo hadallada sweetka ku hadal, oo ani xataa igu bilow: "Maamuwaana og salaama, habrisee tahay? Maxay kaa dhibtaa intaas? Magaceyga heblaayo waay, wadankaasaan joogaa. Habaryare, waxaan rabaa inaan xoogaa su-aalaha ku weydiiyo. Nambarada saaxiibada qaaliga waa kana, xarayso. Saaxiibada qaaliga ku qoro, Maamuwaano iyo saaxiibada ku qoro, nambarkiina soo gal markaad qabto su-aal guud. Haymaan meesha shaqada.
Adigu waa kan, haddaad meel ka shaqayso, qaraabadaada dhan meel shaqada mimaa kartaa? Ma ka shaaxey kartaa? Waa may. Dastuurka shaqada gabdhaha ila dejiye, keligay ma dejinin. Way la dejiyeen, waa la qasay. Way la dejiyeen, waa la qasay. Hadda dagaalay taagan yihiin gabdhaha dabiibka ka qaraabto oo ballansado oo ku xiran. Dagaal cad ay taagan yihiin. Waxay taagan yihiin gabdhahan reer dudaaya ah oo millionska ah naga qabo. Khayr Allah ku siiya, maamo. Anigu danaan leeya, waqti ay igu socdo. Muu baahni inuu su-aasha aan kaa weydiiyo dabiibka oo ballansiga ah inay ku dhacdo xaafad shanaad oo meelaan kuu soo maraba la waaya, because darbigii aan lasoo gudbi karin aa noqoteen, derbiyaa noqoteen. 100 qofood markay kasoo dhex baxda fiidiyooyada dhowrka kunoo meesha yaallo, bal gabadha ballanta rabta saakay 100 qofood ma soo dhex mari kartaa? Car waa kaase dad meel tuuran isku day inaad dhex martid. Dadka they can be shield, they can be derbi caadiya oo dadka celiyo noqon karaa. Nambarka kale ee Dabiib iyo Dadaal ee tooska ah looma ongolo salaan iyo su-aal iyo iska daba wareeg iyo qof igu xataa uma heer waxaan gaaray aanan u jawaabin qofka qoraal soo dhigo oon qaadoon inta keeno oon dhaho, haye, waa ku kanaa rugtaadii, inta soo dhiga wixii waray. Labadaa nambar adinkaa iskale ku baashaale. Anytime su-aal code bacdal salaan dastuur leh, walaaltinimo, saaxiibtinimo, ani qof weynaana habartinimo soo dhigo. Hadday kugu adag tahay inaad qalbi waranto, danahaaga aad wax usoo dhacsatane, intii xaggayga soo jirto wax khayr la Allah ii dhiibe, gurigaaga joog, meeshaan iga dhigaysa. Maxaa qasab miyaan qof walba ila soo xiriiro? No, bartaada fadhi. Anna waa ku wadaa warku. Hadduu ku gali karana dhegeyso, hadduuna ku geli karina meel kalow kaa galo. War Allaha kuu sahlo. Qof kaloo hadalkiisa ku dhacaya Allaha kuu sahlo. Animaa wax kuu diidanba? Xabad kuuma diidan. Adi xataa hogaamiye noqo, Soomaali u kac. Waa loo baahan yahay millionsa, weliba loo baahan yahay millions. Soomaali hadday 50 milyan tahay, at least 5 milyanaa loo baahan yahay. Still arag inta isku soo labalaabanto. 5 milyan oo qof hadday kacdo Soomaaliyeed oo isla tacaalka, waanada, waxyaabaha loo baahan yahay oo dhan, dhiirigelinta, nafaqeynta ay ka hadlayaan, 45 milyan, 5 milyan uma adeegi karto. Qiyaas Soomaalida aaladda ka dhex qayliso dhan haddii laysku darane 10,000 ma dhammo. Waad ogtihiin, maalin kasta channel cusub aan baranaa iyo dad cusub oo hadlaayo Soomaaliyeed. Still cirka u bood, dhulka u bood, 10,000 ma dhamo. Intaasoo milyan oo dad ah iyo 10,000 oo qofood, can you imagine? Marka gabdhaha programka Dabiib iyo Dadaal jecel inay ka faa'iidaystaan waa diideen qadkooda in laga galo. Ayaguna waa sii dhex maraan, qadadka hoose usii gudbaan. Waad ogtihiin, ballan haddaa dhigato qadadka hoose u gudbay, halkaasaa ka nafaqa aruursane. Maca salaama. Marka systemkan aniga keligay ma wado, dad baa iskalahoo ila wado. Gabdhahaasna waxay dhaheen, "Maama, haddaan aniga ballan u baahdo, meel aan durbo kaa helaan rabaa." So haddaa ballan u baahan tahay, nambarka kale markuu soo galo oo ku qoran tahay nambarka cusub, soo aad nambarka cusub. Laakiin labadaa nambar ku talagal, waa nambaradiini. Salaamaha, su-aalaha, tahniyadda, share garaynta, wax walbo adinkeeda quseeyo. Haddaad rabto ballan, haddaa rabto xataa groupyo intaa laga helaa, kanaa groupyada laga dhex helaa. Kaas group looma ogolo, Facebook looma ogolo, Instagram, wax kaste meel lagala soo xiriiro oo WhatsAppka ahayn ma jiro. Wici toosana ma jirto. Anaa mashquula, anigaa hadlaa, anigaa sheekayna, anigaa shaqayna, anigaa hurda, anigaa xagga ka bax, anaa xagga ka bax, anigaa mashquula. So xilligaa messageka dhigato oon haleelaan kuu soo jawaabaya insha Allah. Midda kale fiiri, haddaa dhaga adag tahay, hormoonkaaga maxaad ka sugi? Geed walba dheecaankiisoo dhalaaha lagu yiri. Geed walba dheecaankiisoo dhalaa. Warka si fiican ha kuu dhaco. Haddaa gabar dhaga adag tahay, hormoonkina uu kaa adag yahay, qaas ahaan dadka dhagahana adag, hormoonkana ka adag yahay, geed walba dheecaankiisoo dhalaahay tiri Soomaali. Ani ma dhihin, Maama Waano ma dhihin warkan. Orod waayeelka soo weydiiyey dadka naga da'weyn. Geed walba dheecaankiisoo dhalaa. Hadda geed oo tufaax dhalo moos ma ka sugaysid, geed oo moos dhalana liin ma ka sugaysid. Geed walba dheecaankiisoo dhalaa. Haddaad gabar af adag tahay oo dhaga adag tahay, hormoonkaaga hadduunan hadda isbedelin waa loo soo socdaa. Ogow, ka fooljigno, hadda isjilci, hadda duco badnow, hadda farxad badnow, hadda daacad noqo, hadda Ilaahay gacmaha u horto, hadda le Ilaahayow, Ilaahayow dheh, inta ka bax, dheeftana xaggi xagga iska dhig. Allah kuu sahle oo risaq Ilaahay waasaca nooga dhige. Aamiin yaa Rabbi. Haddii aad dareentay hormoon qalqal iyo jir xanuun iyo nervous iyo qalbi naxnax iyo walwal meeluu ka yimid la aqoonin iyo caado qaabkeeda aad fahmi weydo, ugxaan waa dhammaatay lagu dhahay, abbaay, geed walba dheecankiisoo dhalaa. Waa inaad isxashtaa adiga, tanasul badan waa inaad samaysaa Ilaahay idankiisa.
Allah kugu duwo. Cafiska xaggiisana mar, dadkana khayrka la jeclow saad adigu u jeceshahay. Laakiin caloosha hadday sas kuu xiran tahay, maxaa ii dhiibatahay? Yaa maxaa ii dhiibataa? Halkaana idinkaga jeedaa. Ani waa idiin adeegaa. 50 qofood hadday ifiirido, 50 laagaan rabaa iyo 50 salaan. Suulka kor wada taaga. Ma la waaya? Haa, 10 qofood ma tahay daacad? 40-ka kale saas miisoo eegaysaa? Wallahi waa ujeeda, dad ad adaga ujeeda. Waxaa iga gala ani shaqaala iska adeeg ma cabsadaa, ninkiisa cabsado. Halkaanaa soo gala, waa idiin sheekeena, waa iska baashaala, waa iska baxaa. Anigana Ilaahay farxaddaa ii siyaadiy, inta farxadda jecelna Allah u siyaadiy. Aamiin yaa Rabbi. Isku soo noqod kale wanaagsan. Iswaraysa abaa he, isxisaabi. Geed walba dheecaankiisoo dhalahay dhe. Alla Soomaaliya kheyr Allah siiya. Hadalka dhan xigmadiisa yaa waa kuu dhiibeen, ama qaado ama ka tag, aday kuu taalaa. Hayahe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraa. Labada nambar oo asxaabta waa kuwaana. Su-aalaha guud iyo wax walba haddaa u baahantaa inta imo. Meesha kalena waa qaase, faraha ka qaada. Haddii kale maanta oo dhan dad leesii dadaamina amarka Ilaahay. Hayahe, dhammaantiin salaan sare. Salaamu calaykum.